Fatahaadaha ayaa ku fidaya magaalada weyn ee New York, halkaasoo digniinaha dadka loo diraya ay iska soo daba dhacayaan. Malaayiin qof oo shacabka magaalada iyo kuwa nawaaxigeeda degan ah ayay saameeyeen fatahaado lagu sheegay kuwa aan hore looga arag New York, magaalada aan damin ee dhacda waqooyi bari Maraykanka. Dabaylaha Ida ayaa saameeyey New York iyo New Jersey oo ah gobol ay xad wadaagaan, halkaasoo roobabka ka daaya ay jabiyeen xaddiga roobka ee hore looga bartay deegaankan. Mayor Bill de Blasio wuxuu shacabka magaaladiisa New York uga digay inay dibadda u soo baxaan ilaa inta uu maamulkiisu war ka sheegayo. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay istaagaan roobabka laxaadka leh ee ka da'aya waqooyi bari Maraykanka, sida ay tilmaamayso saadaasha cimiladu. Boqolaal kun oo qof ayay ka go'an tahay korontadu, dab ayaa qabsaday meelaha qaar, iyadoo biyuhu ay galeen guryo tiro badan. Weli dhimashada dadka la la'yahay iyo dhaawacyada mashaqadan ayaan ahayn kuwo sugan, xilli kooxaha gargaarku ay ku howlan yihiin samata bixinta dadka soo wacaya ee gargaarka dalbanaya. Cimilada dunida ee isbeddelaysa ayaa loo sababeynayaa in dunida lagu arko isbeddel cimilo oo aan hore loo arag. Dabka kaymaha, abaaraha iyo fatahaadaha ayaa intuba qayb ka ah xilli waddamada waaweyne ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan cimilada isbeddelaysa. Khadar Haybasaab TV.